Waar laysma layna dad ummad dhanoo meel joogtaba lasoo ugaaskaagii uu kow ka yahay ayaa la qafaasho, la kaxaystay. Wasiir, ugaaskaaga kow ka ahaa Jijiyakiiba kuwii laga soo diray ee la qafaashay. Hadla jilicsan looma baahne. Dadkan in wax loo taro oo wax laga qabto oo loo dagaalamo oo xuduudda laga tallaabaa loo baahan yahay. Dadkiiba argagixiso lagu sheegaya. Halkay argagixiso ku yihiin? Ninka Dacwaley jooga, ninka Abakar Axmed jooga, xaguu ku yahay argagixiso? Ka Xarshin jooga xaguu argagixiso yahay? Ka Harta Sheekha jooga xaguu argagixiso ku yahay? Ka Kaam Abubakar jooga halkuu argagixiso ku yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda meeday? Way seexatay dee. Inuu Maraykanka yimid inta loo dhibay markiiba aan waxba ka ogeyn dalka aad qurbiya joog yar inta loo dhibaa. Calamada laga soo bilaabo horna coodan laanu yidhi, xaggaana waxaanu ilaa Gowlaale, halkaana ilaa koonaha kale. Calamada dowlad deegaankana iskaba dejiya si aan dowladnimo laydinku soo dhuuman, oo intaydinla joogtaan hadaad doontaan qoorta ka jara. Ciidamadii hore looga soo qaaday meesha ee beelahaasi Arab ee halkaasi jooga, aad baan ugu hambalyeynayna inay wax iska celiyeen oo saraakiil sare oo ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Sonkortiiyo saliidda ay aad u jecel yihiin oo sonkortiiyo saliidda say guranayeen. Waa adiga arkay deegaanka markay yimaadeen, sonkor iyo saliid bay markiiba qaateen. Waa tad halkan marta sonkortu dee inta badan wax kaleba umay socon, intaasay ahayd. Dadka waxaa leeyahay, dowladina idinma maqna, cidina idinma maqna, idinku isku tashada, garabkiinaana la taagan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiib, kuma fila dadkan waraaq iyo in loo aamuso. Dadkan idinkaa dowlad u ah, idinkaa maxay ahayd laydinkala xisaabtamaya, idinka idinku abtirsadaan dadkan uu hadalkooda iyo kadib wiig tobaneeyo cishaa hawshani socotaan, tobaneeyo cishaa dowladda federaalka Etoobiya kala hadli kari laadiin oo marba inayalo Jijiye ka yimi maxaad la hadlaysaan? Waar laysma layna dad ummad dhanoo meel joogtaba lasoo ugaaskaagii uu kow ka yahay ayaa la qafaasho, la kaxaystay. Wasiir, ugaaskaaga kow ka ahaa Jijiyakiiba kuwii laga soo diray ee la qafaashay. Hadla jilicsan looma baahne. Dadkan in wax loo taro oo wax laga qabto oo loo dagaalamo oo xuduudda laga tallaabaa loo baahan yahay. Dadkiiba argagixiso lagu sheegaya. Halkay argagixiso ku yihiin? Ninka Dacwaley jooga, ninka Abakar Axmed jooga, xaguu ku yahay argagixiso? Ka Xarshin jooga xaguu argagixiso yahay? Ka Harta Sheekha jooga xaguu argagixiso ku yahay? Ka Kaam Abubakar jooga halkuu argagixiso ku yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda meeday? Way seexatay dee. Inuu Maraykanka yimid inta loo dhibay markiiba aan waxba ka ogeyn dalka aad qurbiya joog yar inta loo dhibaa. Calamada laga soo bilaabo horna coodan laanu yidhi, xaggaana waxaanu ilaa Gowlaale, halkaana ilaa koonaha kale. Calamada dowlad deegaankana iskaba dejiya si aan dowladnimo laydinku soo dhuuman, oo intaydinla joogtaan hadaad doontaan qoorta ka jara. Ciidamadii hore looga soo qaaday meesha ee beelahaasi Arab ee halkaasi jooga, aad baan ugu hambalyeynayna inay wax iska celiyeen oo saraakiil sare oo ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Sonkortiiyo saliidda ay aad u jecel yihiin oo sonkortiiyo saliidda say guranayeen. Waa adiga arkay deegaanka markay yimaadeen, sonkor iyo saliid bay markiiba qaateen. Waa tad halkan marta sonkortu dee inta badan wax kaleba umay socon, intaasay ahayd. Dadka waxaa leeyahay, dowladina idinma maqna, cidina idinma maqna, idinku isku tashada, garabkiinaana la taagan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiib, kuma fila dadkan waraaq iyo in loo aamuso. Dadkan idinkaa dowlad u ah, idinkaa maxay ahayd laydinkala xisaabtamaya, idinka idinku abtirsadaan dadkan uu hadalkooda iyo kadib wiig tobaneeyo cishaa hawshani socotaan, tobaneeyo cishaa dowladda federaalka Etoobiya kala hadli kari laadiin oo marba inayalo Jijiye ka yimi maxaad la hadlaysaan? Maxaa idinka idinka Jigjiga soo gaarsiiyey? Barasaabadaa loo diri jiray, ina Cigaal barasaabadu u diri jiray, Daahir Riyaale barasaabadu u diri jiray, xilligii Siilaanyo iyo Muuse.